Na waan soo aragnay Etoobiya. Shirkii u dambeysay Amsterdam waan ka qayb galay anigu, waan dhegaysanayey, lamaan hadlin ilaa ay qadadii ka gaadhay, lama hadlin, waayo waxaan eegayay bal Etoobiya siday u fikirayso iyo siday wax u wadaan iyo sida ay rabaan inay wax u fuliyaan. Qadadii markii laga soo
Maantaan waxa ka socda isbahaysigan waxa weeyaan markaa wuxuu u noqonayaa ummadda Soomaalida, waayo haddaan annaka dadkeena Soomaali Galbeed amba Ogaadeniya amba Somali State loo yaqaano innaku aan la soo baxno consciousnesskeenna, aan la soo baxno midnimadeenna, annaku aan la soo baxno, aanan halgankeennana maaragta annaku aan xoojinno oon xaggan ka xoojinno, damaca Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliyana ma jiri doono.
Waxa ay noqotay dadku kolkii ay ONLF soo xarootay ay yidhahdeen, "War bal nabad baadna weydiinayseen oo idinkaana waalayo nabadda noo diiday oo horumar baan gaari lahayn baad lahaydene, waana kana miiska idinla soo fadhiisanay, nabaddii ha timaado." Horta nabadi ma imana. Etoobiya dabeecadeedii caadiga ahayd unbuu Abiya la soo baxay, dadkiina wuu ku tacadiyey. Dhul ballaarsi waagii hore dhan dhul kale nagama qaadin intiisa badan, kolka laga reebo dhowr degmo oo degmooyin badan oo adigu dhowr iyo 18 degmo inay ahayn baan filaya.
Inay si fiican hadda uga dhargeen waxa ama ay u fahmeen waxa uu yahay isbahaysigan iyo sababta xilligan keentay aad u samayseen background ballaadhanna aad u samayseen. Dr. Sakariye, waan ognahay marxaladdan ay Etoobiya ku jirto waa marxalad, saad sheegtayba ama uu Injineer Axmed sheegayba, waa marxalad xasaasi ah. Marka maxaad aaminsan tahay isbahaysigiinan saameyn intee leeg ama jawiga siyaasadda inuu bedeli karo, si ay kuula muuqato?
No consciousnesskaas oo ah horta dadkii kolkii hore kala xidhxidhnaa maanta waa isku wada furmeen. Soomaalidii maanta dib isku baratay, Soomaalidii oo aragtay maanta meeshay ka taagan yihiin dowladda Etoobiya. Marka dadkii Soomaalida maanta waxay u baahdeen leadership ba u baahdeen. Leadershipka markaa u baahdeen waxa weeyaan in leadershipkii